Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo haatan na soo gaaraya. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lala cararay islamarkaasna muddo ku jiray dhulka hoostiisa dhufaysyo laga sameeyey kadib markii dagaalyahanka Xamaas gantaalla ay ku soo rideen magaalada Qudus. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maantay sidan oo kale madaxweynaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada sidaasi oo kale lagu kala cararay xarunta baarlamaanka oo khudbado ay jeedinayeen. Weliba xilligaas ra'iisul wasaaraha ayaa hadlayey. In muddahana waxaa la sheegay in ay ku jireen dhulka hoostiisa. Xamaas waxay kordhisay duqeymaha ay geysanayso, dhowr magaalo ayay caawa weeraro ba'an ka geysatay. Sidoo kale Israa'iil ayaa habeenkii 10aad duqeymo xooggan ka wada Suuryada Qasa. Marinka Rafax oo lagu waday maanta in la furo oo ku yaal xadka Masar iyo Qasa ayay duqaysay Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxay ka wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Iiraan Ibrahim Raisi. Mid ka mid ah waddamada Latin America oo eriyey safiirka Israa'iil iyagoo ka soo horjeeda arrimaha Gaza ay ka wado Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa qaraxyo laga maqlay magaalada Dimashq, Israa'iil oo xilligan duqeymo ku haysa koonfurta Lubnaan, iyo Xisbullah oo iyaguna duqeeyey fariisimo ay degan yihiin ciidamada Israa'iil oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Qasa. Habeenkii 10aad ayay Israa'iil duqaymo xooggan ku haysaa Suuryada Qasa, waxaana lagu soo warramayaa in xaalad adag oo bini'aadantinimo ay ka jirto iminka deegaankaasi. Hay'adaha WFP iyo ICRC ayaa goor dhoweyd war ay soo saareen waxay sheegeen in muddo 24 saac ah la haysto fursad lagaga badbaadi karo dhibaato rasmi ah oo ka dhacda halkaasi, taasi oo ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin. Waxyaabaha laga welwelsan yahay waxaa ka mid ah iyadoo korontada, biyaha iyo adeegyadii kale la gooyey ayaa waxaa la leeyahay cisbitaallada dhowr saacadood ayay haystaan shidaalka ay ku shaqayn karaan, waxaana cisbitaallada buux dhaafiyey dhaawacyada. In ku dhow 10,000 oo Falastiiniyiina ayaa ku dhaawacmay weerarada Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qasa. Dadka dhintay iminka 2,900 ayay ku dhow yihiin, waxaana laga cabsi qabaa tirada dhimashadu intaas inay kasii badato, waxaana laga digayaa khasaare iyo xaalad bini'aadantinimo oo halkaasi ka dhacda. Dhinaca kale, dagaalyahanka Xamaas ayaa ilaa iyo galabta waxay wadeen duqeymo ba'an oo ay ku hayeen magaalooyinka Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha ay duqeeyeen magaalada Qudus ama Jerusalem, halkaasi oo kulamo kala duwan ay ka socdeen. Waanu imaanayaa kulankan ama warkan ugu dambeeya ee xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha oo lala cararay islamarkaasna dhulka hoostiisa muddo ku jiray kadib markii gantaallo ka yimid dhanka Xamaas la sheegay inay ku jiraan hawada magaalada Qudus. Laakiin aan eegno maxaa dhacay galabta. Xarunta baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka waxaa ka socday kulan gaar ah oo ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka. Kulankanna waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo xubnaha ugu muhiimsan dowladdan wadaagga ah ee lagu sheegay dowladda dagaalka. Iyadoo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hadlayo ayaa hal mar jawigii sidan uu noqday. Macnaha waxaa lagu kala cararay xaruntii baarlamaanka kadib markii wiishashka kadiga gantaalladu ay hal mar isqabsadeen magaalada Qudus. Waxaana sida halkan idinkaga muuqata dhacday in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo siyaasiyiintii muhiimka ahayd ee Israa'iil hal mar loola cararay dhufays dhulka hoostiisa ku yaal, taasi oo loogu talagalay badqabkooda. Halkaas ayay in muddo ah ku jireen. Kadibna waxaa la sheegay in nidaamka ka hortagga gantaalada ee Israa'iil ee la yidhahdo Iron Dome ay ka hortageen Gantaaladii Xamaas ay soo rideen, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan gantaaladaasi kuwa ka mid ah in ay ku dhaceen magaalada oo aysan geysan laakiin khasaaro ballaaran. Ra'iisul wasaaraha ayaa kadib waxa uu sii watay khudbaddiisii, waxaana uu ku nuxnuuxsaday in Xamaas ay doonayaan in ay cirib tiraan, wuxuuna yidhi dagaalkan waa mid u dhexeeya, sida hadalka u dhigay, iftiinka iyo mugdiga. Kulankaas markuu soo gebagaboobay, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku soo laabtay magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu kulan uula lahaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laakiin sida ay leedahay ama ay xaqiijinayso waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken iyo Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in iyagoo kulan ku jira la maqlay madaafiic iyo weliba wiishashka ka diga madaafiicda. Isla markiiba waxaa la sheegay in dhufayse loola cararay ra'iisul wasaaraha iyo xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka waxay xaqiijisay in muddo 5 daqiiqo ah ay halkaasi ku jireen, sida ay sheegayso, kadibna markii khatartii ay yaraatay ay ka soo baxeen goobtaasi, kulankoodina ay soo dhammaysteen. Dagaalyahanka Xamaas waxay sheegteen inay duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaalla Israa'iil, gaar ahaan waxay sheegteen duqaymihii caawa iyo galabta ka dhacay magaalada Qudus. Dhinaca kale, guutada Al-Qudus ee xoogaga Islamic Jihaad ayaa iyaguna waxay sheegteen in ay gantaalo la beegsadeen magaalooyinka Ashdood, Beershacba, Ashkelon ama Casqalaan iyo weliba magaalada Natifot, waxaana sheegeen tani inay ahayd jawaabta gumaadka lagu hayo dadka shicibka, sida ay sheegeen. Waa hagaag. Isla wararkan, waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa goor dhaweyta waxay sheegtay in ciidamo gaaraya 2500 oo mariiniska Maraykanka loo dirayo Israa'iil, waxaana la sheegay inay gacan siin doonaan Israa'iil. Ciidankan waxaa lagu tilmaamay inaysan ahayn ciidan dagaal loogu talagalay, laakiin dhanka mukhaabaraadka iyo marka ay timaado caafimaadka xaggiisa ayaa la sheegay inay ka caawin doonaan Israa'iil, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Maraykanka waxda gaashaandhigga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wadahadal qadka telefoonka wuxuu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, waxaana la sheegay in labada nin ay ka wada hadleen colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Falastiin iyo tan in ay keeni karto xiisadda gobolka inay ku faafto, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidoo kale sidii arrintan loo qaboojin lahaa. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay Raisi in Turkiga uu samayn doono dadaal kasta oo arrintaasi xal looga gaari karo, sidoo kalena uu ballan qaadayo gargaar bini'aadantinimo oo la gaarsiiyo Suuriyada Qasa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo aad moodo in si gaar ah isha ugu hayo colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa macluumaadka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in Putin uu walaac ka muujiyey colaadan ka aloosan Bariga Dhexe, waxaana mar kale uu xaqiijiyey mowqifka dalkiisa ee ku aadan dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato. Wuxuuna yidhi fadhiidnimada geedi socodka nabadda waxaa ugu wacan Falastiiniyiinta oo aan helin xaqoodii. Wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Masar inay ka caawiso sidii muwaadiniinta Ruushka looga saari lahaa Marinka Gaza, waxaana uu tilmaamay madaxweyne Putin in xalka Bariga Dhexe uu ku jiro Falastiiniyiinta oo hela dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka dhanka Israa'iil, madaxa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet Ronen Bar ayaa sida ay sheegayso jariiradda The Times ee ka soo baxda Israa'iil waxa uu sheegay in isagu uu mas'uul ka yahay weerarkii 7dii bishan dagaalyahanka Xamaas ay soo qaadeen ee sida xun Israa'iil loogu geystay dharbaaxada. Ronen Bar oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: waxaan mas'uul ka ahay in aan bixin waayo digniin ka hor weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Aniga ayaa qaadanaya mas'uuliyadda arrintaasi. Colaadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta Israa'iil, gaar ahaan Gaza, ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah ay u taabatay saxafiyiinta. 11 saxafi ayaa lagu dilay Suuryada Gaza, iyadoo 20 kalena la dhaawacay. Waxaana sidoo kale jirta in laba ka mid ah saxafiyiintii ka howlgalaysa Gaza ilaa iyo hadda aan meel lagu ogeyn, waxaana la sheegay badankooda in ay waxyeella ka soo gaartay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee kanaal 13 ayaa war goor dhaweyto uu baahiyey waxa uu ku sheegay In dagaalyahanka Xamaas ay u soo direen qoyska mid ka mid a maxaabiistii ay qabsadeen meydka maxbuuskaasi oo ay sheegeen in uu ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil. Dowladda waddanka Colombiya, sidii aad kula socoteen warkeennii maanta, waxay sheegtay in ay cambaaraynayso weerarada Israa'iil ay ku haysa Suuriyada Qasa, islamarkaasna ay xiriirka u jartay Israa'iil. Haddaba war goor dhaweyta ka soo baxay xukuumadda Bogota ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dalka Colombiya ay ka erisay waddankeeda safiirkii Israa'iil ee fadhiyey magaalada Bogota ee dalka Colombiya. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ka daraysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Israa'iil ay duqeymo ka geysatay magaalooyin ku yaal koonfurta Lubnaan. Waa intii barnaamijkan aynu soo gelin. Duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Lubnaan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalyahanka Xisbullah wax yar un ka hor duqeymahaasi ay sheegeen in ay weerareen 5 saldhig oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Waxaana bayaan ka soo baxay dagaalyahanka Xisbullah lagu yiri ciidamada iska caabinta Islaamiga ah ee Xisbullah waxay weerareen 5 goobood oo Israa'iil ay leeyihiin oo kala ah Miskifam, Khibraat, Alminara, Riisha iyo Ramiixa. Waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen hubkii ku habboonaa oo loogu talagalay in khasaare lagu gaarsiiyo cadowga. Isla wararkan, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil ay ka sii darayso, ayaa dowladda waddanka Canada goor dhaweyd war ka soo baxay waxay ku sheegtay in muwaadiniinta u dhashay Canada ay si degdeg ah uga baxaan waddanka Lubnaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, war ka soo baxay Faransiiska goor dhaweyta waxaa lagu sheegay in digniin lagu siinayo dagaalyahanka Xisbullah in aysan dagaal u horseedin dalka Lubnaan. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska warkan ka soo baxay lagu sheegay in dowladda Lubnaan looga baahan yahay inay xakamayso Xisbullah si aysan ugu lug yeelan colaadan Gaza. Laakiin horey waxaynu u ogeen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Lubnaan, gaar ahaan dowladda Lubnaan, oo leh waxba kama qaban karno Xisbullah haddii ay doonayso dagaalka inay gasho. Guud ahaan xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay ka sii darayso, iyadoo laga cabsi qabo in colaadan Qasa ka aloosan ay ku faafto gobolka, sida ay leeyihiin xeeldheerayaasha dhanka militariga iyo siyaasadda. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordhana barnaamijkeenna wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan degdega ah. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.